Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inuu magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka, waxaana uu safiir ka soo noqday Mauritania iyo Jabuuti. Andre ayaana bedeli doona Donald Yamamoto oo danjiro u ahaa Soomaaliya tan iyo bishii Noofembar ee sanadii 2018-kii. Waxa uu ka mid ahaa sagaal diblomaasiyiin oo madaxweyne Biden u magacaabay danjire Khamiiste. Magacaabisan waxay calaamad u noqon doontaa xulitaankii ugu horreeyay ee ergooyinka dibadda tan iyo markii uu xafiiska uu la wareegay. Andre waxa uu kusoo biiray adeega dibadda sanadii 1990-kii, isagoona qoraallo hore ka qoray Nigeria iyo Cameroon. Waxa uu ka degay Geeska Afrika isagoo ahaa sarkaal deegaanka u qaabilsanaa Bariga Afrika, isagoona ka shaqaynayay safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa sanadihii 2000 ilaa 2002-dii. Kadib ku dhawaad 15 sano uu ka shaqaynayay Afrika, Andre waxa uu ku laabtay Washington DC, laakiin waxa uu kasii watay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu soo noqday agaasime ku-xigeenka xafiiska arrimaha galbeedka Afrika, xafiiska arrimaha Afrika sanadihii 2004-tii ilaa 2006-dii. Waxa uu kusoo noqday Bariga Afrika sanadii 2006-dii, halkaasi oo Andre uu la taliyo siyaasadeed uu ka ahaa safaaradda Mareykanka ee Nairobi sanadii 2008-dii, halkaasi uu wareegay safaaradda Dar es Salaam. Andrew waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa ergada halkaasi ee 2010-kii. Waxa uu ahaan jiray ergeyga iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee markii ugu horreysay kaalinta koowaad ee safiirnimo bishii Sebtembar 2014-kii madaxweynihii xilligaasi Barack Obama uu magacaabay inuu noqdo safiirka Mauritania.